Daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa qodobadii ugu dambeeyey ee naga soo gaarayo dagaalka u dhexeeyo Xamaas iyo weliba Israel, iyada oo qoryaha waaweyn oo ay adeegsanayaan Xamaas aad mataqaana ay uga cabsadeen ama la yaaban yihiin Israel. Qoriga Soomaalida u taqaana baasuukaha ayaa uu cadaro ka dhigay meesha iyada ah, isagoo dib loo casriyeeyey oo taangiyadii Israel dhalaalinaya. Dagaalku ilaa hadda waa socdaa oo meelo adag baa mataqaana la isla gaaray. Sidoo kale waxaa barbar socdo arrimo diblomaasiyadeed oo la doonayo in one one lagu gaaro, inkasta oo aysan taas caga badan aysan ku taagnayn. Mareykanka oo isaga laftiisa mataqaana aada uga yaaban dagaalkan, sidii uu filayeyna aysan noqon, qorshihii marka hore ay u dejiyeen iyo kan hadda soo baxayna ay aad ay u kala duwan yihiin. Sidoo kale Qatar oo iyada lafteeda ee dowladahan dhammaan isku dhacsanna ee saldhig ay u yihiin, oo iyada lafteeda dadaala wado. Barnaamijkan kulli waxaas iyo kuwo kaleba yaan ku faaqidi doonaa. Waxaana ila faaqidi doono saaxiibkay Gooni. Balse marka hore aan u duceyno walaaladeen reer Falastiin in Ilaahay uu guuleeyo. Haddii aan ku bilowno qorigan weyn ee RPG ga mataqaan la yiraahdo oo dib loo casriyeeyey ayay adeegsanayaan nimankan Xamaas. Qorigaasi waa inta badan waa cabsi weyn ayay Yuhuuddu ayay ka qabaan. Sidoo kale waxaa la yidhi qoriga asaga tiiradiisa ma dheero, laakiin tiirada ay iyagu u samaysteen ee ku xirteen waxaa weeye 500 oo mitir, 400 oo mitir, 300 oo mitir ilaa 200. Hadba meeshii marka asaga taangiga uu taagan yahay bay geystaan. Taasna marka waxay ku keentay in taangiyadii Israa'iil ay ku faanaysay ee isku horwaday inay dhalaaliyaan. Yuhuuddu markay dagaal galayso taangiyada marka hore iska hormariyaan, kadib way daba socdaan iyaga. Marka saas daraaddeed marka taangiyada iska hormarinayeen way kuwaan la dhalaalinay. Gooniga, soo dhowow.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta dagaalkii weli waa socdaa oo labada dhinac waxaa waye mar walba qolo walba guul gooni ay sheeganaysaa. Dagaalka ugu badan hadda waxaa ka socdaa meesha loo yaqaano Betlaaxya, waana halkaasi dhanka waqooyi magaalada Qasa. Ciidamada Israa'iiliyiintuna godad macmala oo markaas kuwa ay rabeen aan ahayn ayay galeen. Inkastoo godadka caadiga ah duqeyntooda ay gaartay oo ay sheegeen Falastiiniyiintu in la dilay 60 ka mid a maxaabuustoodii oo ay ku hayeen godadka, in gantaale ay ugu soo galeen. Waxay sheegeen marka in 60-kaasi hadda ay markaasi nafta ay ka baxday, meydadkoodana ay hayaan. Marka dagaalku wuu kululaaday oo hadda waxay isku dayaan Israa'iiliyiintuna isku fidiyaan deegaano hor leh. Nimankaan la yidhaha Falastiiniyiintuna waxay heleen gantaalo cusub oo kuwa ridada dheer oo gaaraya meelo fog fog wax ka duqeynayo. Waxay kale bilaabeen in taangiyada ay saaraan hub ay ayagu wataan, intay usoo dhuuntaan taangiga oo iska sii jeedo gadaal wax laga gelinayo.
Laakiin waxyaabaha dadka ee aad ula yaabeen waxaa weeye nimanka iyagoo lala dagaalayo say u suurtag intay soo ordaan in taangii wax dhex geliyaan.
Meesha dee lagu dagaalamayo nimankan godadka qaar kasoo baxaya, qaar derbiyada hoosteeda iyo guryaha burbursan ay ku jiraan. Marka nimankan tacticadooda way badan tahay. Waxaa laga yaabaa 20 nin inay markaas ay Yuhuud dhowr kuna mari waayaan, oo markaas mar gantaalka baalkan lagu dhifto, markan garbaha laga tuurayo RPG ga lagu dhifto, mar in loo saaro baalkan lagu xirayo oo meelaha inta loo saaro hoosta loo geli ka tagaya, arka taangiga dhalaalayo. Askar waxaa la arkayay intay shakiyeen xaafad, intay ka shakiyeen ayaga intay taangiyada ka degan cararaya, taangiyada gubanaya. Marka
Taangiyada waxaa lagu leeyahay qorigan RPG ga yaa loo isticmaalaya. Laba jeer ku dhici lagu lahaa kan hadday wataan. Marka hore wuxuu burburinayaa saqafka guud ee baakigi markuu ku dhaco oo u gubo, kadib markuu gudaha gala haddana qarax labaad.
Qarax labaad sameyn.
Labaad sameyn.
Wixii hadda Yuhuudda haysta oo la arkaya taangiyadooda, taangiga waxaa arkaysaa
Hadkii dar aan daawanaynay aan lahayn bahalkan dib u ka qarxay ee ma rasaasta gudaha qarxayo waa asaga lagu leeyahay.
Waa saas waa.
Dib u ka qarxay.
Jug markuu dhaho uu qarxo holaca arag, haddana mar labaad uu qarxa.
Dib u ka qarxay haddana.
Marka waxaa is leedahay wuxun baa meesha saarnaay. Dadka waxay isweydiinayaan taas waa.
Isaga dib u qarxaya, laba jeer buu qarxay.
Marka gantaalo kale hurdo dheer ayay heleen oo la sheegay in Ruushkii meelo kale laga keenay, in Maraykanka iyo wadamo kale ku eedanaya Ruushka inuu gantaalo dhiibay. Gantaaladan ilaa 200 oo kilomitr ka badan ayay wax ka duqeynayaan. Magaalada Tel Aviv ayaa la duqeeyey, waxaana ku dhimatay 51 saaka aroornimadii, 105 kalena way ku dhaawacantay. Marka duqeyntii iyo dagaaladii waa sii kordhayaan. Ururka Xisbullah dhaftkooda dhanka xuduud ayay dagaal ka wadaan, iyadoo la sheegaya naftkooda inay maxaabiist ay qabteen oo Yuhuud ah, ayagoo dhanka xuduud kasoo tilaabay. Dagaalka markuu kululaaday, Ciraaq naftigeeda dagaal kaga socdo oo nimanka Maraykanka ah waxaa weeraraya Ciraaqiyiinta oo dagaalku joogta ayuu noqday.
Marka
Laakiin dhawaanahan waxaa horta aamusay dagaalkii Ukraine ka socday. Marka waxaad garan kartaa dagaalkan si toosa in bariga dhexe loogu soo raray oo hadda mar meel laga furayo.
Saas waay dagaalka.
Waayo Ciraaq bay hadda ka bilaabatay, Suuriya duqeynay maalmihii u horreysay, Masar baa la daandaansaday oo iska jiiftay danka geleynin.
Aad iyo aad waxay leeyihiin dagaalkan qorshihiisa uu muddo dheer ayuu jiray oo wejiye badana loo isticmaali rabay. Falastiin waxaa lagu wareejin rabay Maraykanka, Ruushka wuxuu la wareegi lahaa Ukraine, Chinana Taiwan la wareegi lahayd.
Kow.
Qorshooyinka marka qorshooyin fog oo ayagu gaalada mar hore ku heshiiyeen ahayd, inkastoo markii dambe ayagoo isku dhaceen oo ayagii ay kala shakiyeen oo hadda ayagoo qaab siyaasadahaan loo kala fog yahay, haddana waxaa isku dhinaca China iyo Ruushka, Maraykanka iyo Israa'iil isku dhinaca iyo wadamada kale reer galbeedka. Taas marka waxay keenaysaa in maanta banaanbaxyada ugu banaa shalay maanta ay ka socdaan Washington.
Markay kule Israa'iil aniga Gaza haddaan qabto xataa ma maamulayi.
Ha, ma maamulayay.
Waxay ula jeedaa Maraykanka maamulay.
Koran kala socon, ha, ma maamulay markay leedahay. Israa'iiliinta waxa ay waxba ma sheegayaan, waxaa kor kala socon doona Maraykanka iyo reer galbeedka, waxaana wadamada Carabta ayaana markaas looga dhigi doonaa nabad ilaalin ama UN-ka. Qorshooyinka la wada taas waaye. Wadamada caalamka waxay inta badan fahmeen dhibaatada lagu hayo Falastiiniinta. Magaalada Washington, magaalada Oakland ee wadanka Maraykanka waxaa ka socda banaanbaxe shalay iyo maantaba, waxayna saameyn ku yeelan doontaa doorashada Maraykanka ee ninkan Joe Biden oo rabo inuu soo laabto iyo xisbigiisa.
Si fiican. Iyo xisbigiisaba.
Biden waxaan kula soconnaa dhibaatadaad ka geysanaysa Maraykanka Gaza, ayadoona waxba aysan kaa gelin arrintaas ay leeyihiin. London sidoo kale iyo magaalada Liverpool ayadana oo wadanka Ingiriiska banaanbaxya ka socdo. Paris wadanka maxaa la yihahda isagana iyo magaalada Toulouse la yihahdo banaanbaxyo kale ka socdo ayagana wadanka Faransiiska ah. Meel caalamka meelo badan ay shalay oo jimcaheed iyo maanta, shalay oo sabtiyeed iyo maantaba waxaa ka socdo banaanbaxyo waaweyn.
Banaanbaxyo Sax.
Taas marka waxay ka dhigan tahay in caalamku marka hore oo u maleynaya in Israa'iiliinta la dulminayo, laakiin hadda ay ogaadeen in Israa'iiliintu ayagu ay dulmi wadaan, ay duulaan ku wadaan dadka Falastiiniyiinta ah. Midda kale, Masar waxay leedahay dhaawacyadii iyo dhibaatada way ugu soo bateen oo marinka Rafax dadkii aan kasoo gudbiyo dhaawacyada ahaa ilaa maalinta 50 qof ayuu sii gaaraya dhaawaca. Waxaana dhibaato weyn markaasi loo geysana dadka shacabka. Waxaa kaloo marka Maraykanka oo ka codsaday nimanka Israa'iil inay fasaxaan shidaalka magaalada Gaza si loo geeyo Si isbitaaladii
Si isbitaala loogu daweeyo. Ee dawo bas loo geeyo masalan.
Ay laayihiin korontooyinkii iyo qalabkii naqaska loo baahan yahay. Waxay leeyihiin marka waa in la furaa, ayagana way diidan yihiin, waxay leeyihiin shidaal lama geyn karo. Marka khilaaf ayaa udhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaan marka hore diidanayna nimanka la Maraykanka in dagaal dhulka lagu galo Falastiiniinta, ayadoo hadda la sheegaya ilaa 7dii bir oo socdo dagaalka in 2150 dhimashadu ay sii marayso Israa'iiliinta, taasna ay sabab u tahay dagaalka dhulka ay galeen. Duqeymaha iyo dagaalka foolfoolka ah iyo waxyaabaha loo geysanayo ayaa fashil keenayo. Yuhuudduna xaaladda way ku adag tahay bidhan.
Wax ma jiraan waan waan ah arrin diblomaasiyadeed oo la doonayo dagaalka in lagu qaboojiyo, maadaama uu daba dheeraaday Maraykanka dhaqaalihiisa mataqaanaa meesha ku baaba'ay, inta ay filayeen in kusoo gabagabeeyaan hadda uu la dhaafay, ceeb badan ay dhex fadhiyaan, gudihii mudaharaadyo ka socdaan Maraykanka laftiisa iyo wadamada kale ee saaxiibada leh dhammaan.
Horta kulan ayaa jiray oo ka dhacay Cumaan ee wadanka Jordan, magaalada Cumaan ee wadanka Jordan ayaa kulan ka dhacay wasiirada arrimaha dibadda ee Carabta iyo wasiirka arrimaha dibadda Antony Blinken ay ku yeesheen xalay magaaladaasi. Kadibna waa laysku fahmi waaye. Waxaa laisugu fahmi waayey qaabka ay rabaan xabadda in loo joojiyo. Yuhuudda iyo Maraykanka waa gooni, qaabka ay Carabta iyo wadamada Islaamka rabaan waa kala gooni, isku mid maaha. Wadamada Carabta waxay codsanayaan in marka hore Israa'iiliinta laga soo saaro magaalada Gaza, kadibna saas xabadda lagu joojiyo, wax alla wixii tasiilaada ama maxaabiis hadii la isdhaafsanayo ama wadahadal kale hadduu dhacayo in markaas la gudagalo. Israa'iilna wasiirka arrimaha dibadda oo Antony Blinken oo udhexeeya Carabta iyo ayaga oo telefoon ku wacay wasiirka gaashaandhigga maxaa la yidhahdaa Israa'iil ayay qad telefoon kula xiriireen. Waxaan u sheegay in xabadda la joojiyo, ciidamada laga soo saaray magaalada Gaza, kadibna wadahadal markaasi la galo oo maxaabiis si loo soo deyn lahaa. Laakiin isla markii wasiirka uu diiday, wuxuuna sheegay sanad iyo ka badan ba hanugu qaadatee, annagu dagaalkan sii wadayna, mana yeelayno inaan kasoo baxno. Taas haddaan kasoo baxno waxay dhigan tahay in nagala adkaada ama Israa'iiliinta laga adkaada, mana yeeli karno taas. Marka waxaad dareemi kartaa in Israa'iil iyo Carabtu inay kala fog yihiin. Xataa waxaa ku jiray wafdi oo Falastiini ah ayaa ku jiray oo la socday wadamada wasiirada arrimaha dibadda oo ayagu si gooni u matalayay inay markaa xaaladda la socdaan. Ugu dambeyntii waa laisku fahmi waayey, kulan kale ayaa lagu ballamay caawa ilaa berri haddana inuu dhaco si markaasi loo sii ambaqaado wada hadallada. Laakiin waxaa umalaysaa dhanka Israa'iil inay wax ka soo calayihiin oo ayagu aan rabin wax tanaasulaada haba yaraatee Inay sameeyaan.
Inay sameeyaanba.
Dagaalku marka saasuu kusii kululaanaya, Maraykankana qoosuu ka taagan yahay, dhaqaale burbur ayaa soo wajahay Maraykanka, Israa'iilba iyo wadamada reer galbeedka. Lacago fara badan oo la aruurin jiray Ukraine iyo meelo kale loo aruurin jiray ayaa hadda waxay usoo wareegeen Israa'iil. Lacagihii marka Ukraine naftigeeda calacaleysa, waxay leedahay wixii waa laigu joojiyey, xaaladdu way ugu adag tahay, Waa la qabsanaya.
Aada weyn.
Marka adduunka waxaad u malaysaa in fashalkii oo soo wajahay Yuhuuddana inay ceeb dhex taaganta u malaysaa, oo guushoodii marka hore ay raadinayeen inay fashilantay, maadaama dagaal dhulka ay ku galeen oo duqeymihii ay ku bedeleen in howlgal dhulka ay markaas ay ku beegsadaan. Ilaa waxay leeyihiin maxaabiistii aan soo furanayna, maxaabiistii meeshooda iyo godadkooda ku jiraan way gaari laayihiin oo Nimankana hortaagan oo duqeyn.
Way duqeynayaan. Waad mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo afmeerna barnaamijkan. Muuqaalka shargareeya, xisaabtiinana la wadaaga.